Hay-adda wadaniga ee Soyafo oo kaashanaysa dowladda hoose ee degmada Laascaanood ayaa saaka si wada jira u shaacisay daahfurka tartanka fikradaha halabuurka iyo horumarinta bulshada. Munaasabadda lagu shaacinayay oo ka qabsoontay hoolka dowladda hoose ee degmada Laascaanood waxaa goobjoog ka ahaa musuuliyiinta hay-adda Soyaafa, maayar ku-xigeenka degmada Laascaanood Axmed Kowte, xogayaha dowladda hoose Cabdikhadar Gaas iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka. Xogayaha dowladda hoose Cabdikhadar Gaas iyo maayar ku-xigeenka degmada Laascaanood Axmed Kowte ayaa sheegay inay dhallinyaradu u soo xareystaan shuruudaha looga baahan yahay tartankan.
Maanta halkan waxaanu isugu nimi inaanu ka shaacinno amaanu ka baahinno tartan ay qabanayso dowladda hoose degmada Laascaanood, oo ah tartankaasoo ah tartan loogu talagalay fikradaha saliimka ee wanaagsan ee lagu horumarinayo degmada Laascaanood ee bulshadu ay hayso in lagu tartamo. Tartankan ama mashruucan waxaa iska kaashaday dowladda hoose degmada Laascaanood iyo hay-adda Soydafo. Runtii waan uga mahad celinaynaa hay-adda Soydafo say gacansiinta ay naga gacan siiyeen in la horumariyo fikradaha bulshada si magaalada iyo bulshaduba ay u horumaraan. Sidaa darteed waxaan halkan aanu ka sheegaynaa shuruudaha looga baahan yahay qofka tartamaya, maxaan kuu sheegaye, qaabka uu usoo gudbisanayo fikraddiisa ama usoo xareysanayo, mawduucyada iyo fikradaha la doonayo in lagu abaalmariyo iyo abaalmarinta la siin doono qofka guulaysta. Fikraddani ma aha mid qofku intuu jeediyo noqonaysa inuu halkaa lagaga hadho ama lagaga tago keliya. Waa fikrad loo baahan yahay, fikradaha muhiimka ta ugu muhiimsan, inta ugu muhiimsan marka la eego lagu tartamo, inta ugu macquulsan ee maxaa kuu sheegayay horumarinta magaalada khusaysa lagala baxayo, dabadeedna cidda guulaysata lagu abaalmarinayo lacag lagu abaalmarinayo. Lacagtaasina ay noqon doonto mid ay ku hirgeliyaan fikraddii ay soo ku tartameen, ay soo xaraysteen, ee ay ku guulaysteen, si ay uga muuqato degmada Laascaanood, si ay uga muuqato. Waxaa la doonaya, fikradaha la doonayaana, dadka la doonaya guulaystayaasha ah ama fikradaha la doonaya wakhtigan waa afar fikradood ama afar xirfadood ayaa loo baahan yahay, laakiin cid kastaba wixii ay hayso way ku tartamaysaa. Cidda markaa loo arko inay muhiim ay tahay ama macquul tahay xirfadda ay soo bandhigeen ayuunbaa noqonaysaa priority-ga say u kala leeyihiin loo kala siinaya. Haddaan idii akhriyo qoraalka shuruudaha looga baahan yahay, ama marka hore aan hordhaca yar ku horeeyo. Dowladda hoose ee degmada Laascaanood oo kaashanaysa hay-adda Soydafo waxa ay iclaaminaysaa in ay qabanayso tartanka hal abuurka fikradaha horumarinta bulshada, kaas oo xoojinaya fikradaha isxilqaanka iyo mutadawacnimada. Tartamayaasha guulaysta waxay heli doonaan abaalmarino lacageed. Shuruudaha looga baahan yahay ka qaybgalayaasha ama tartamayaasha waa saddex shuruudood: inuu degan yahay degmada Laascaanood, in fikradda uu ku tartamayaa ay wax ka tarayso baahida ka jirta magaalada Laascaanood, in wakhtiga soo gudbinta fikraduhu aysan ka dambayn muddo 30 cisho ah oo ku eg ka bilaabmaysa maanta oo bishu ay tahay 29-kii Disembar 2021, kuna eg 29-ka Janawari 2022, 12-ka duhurnimo. Qaabka soo gudbinta fikradaha, habkaad usoo marayso ee usoo gudbinayso, waa in fikradaha oo qoraal ah uu u soo gudbiyaa dowladda hoose degmada Laascaanood ama uu ku soo diraa qofka tartamaya emailkan. Emailka waxaa la yidhahdaa ids.laascaanood@gmail.com. Waxaanu ku dhejin doonaa goobaha waxbarashada, lixda jaamacadood ee ka jira magaalada iyo goobaha kale ay bulshada isugu timaado iyo dowladda hoose.
Waxaan saaka halkan kusoo bandhigaynaa, annagoo ka faa'iidaysanaynaa fikradaha iyo aqoonta ku duugan dhallinyarada degmada Laascaanood. Waxaan halkan kusoo bandhigaynaa Afartaas ee fikradood ee lagu horumarinayo degmada Laascaanood, ee hadday tahay bilicdeeda, hadday tahay nadaafadeeda, hadday tahay caafimaadkeeda. Waxaanu usoo bandhigaynaana halka ujeedaan ka leenahayna waxay tahay inaan ka faa'iidaysano aqoonta dhallinyarada, inaanu dhallinyarada ku hogaamino inay ka shaqeeyaan danta guud. Waayo qofka hadduu danta guud ka shaqeeyo, aakhirana ajar iyo khayr bay u tahay, adduunkana sumcad wanaagsan bay u tahay iyo wax fiican uu ka tegayo. Annagoo taa ka duulayna, aqoonta dhallinyaradana ka faa'iidaysanaynaa, waxaanu usoo bandhigaynaa afartaa fikradood. Insha Allahu ninkii maanta fikradda uu soo bandhiga la qaadan waayo, berrina waa laga faa'iidaysan doonaa. Dhallinyaraduna insha Allahu aqoontooda iyo xilkasnimadooda iyo danaynta ay danaynayaan danta guud insha Allahu ma dayacmi doonto. Fursadduna ma noqon doonto tan maanta oo keliya, waa bilow wanaagsan.
Axmed Weytman, telefishinka Bulsha TV, Laascanood.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.